Adi ma imaan warqad ma lagu soo magacaabino? Adi warqad ma lagu soo magacaabino? Anna warqad soo lagu magacaabino. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow. Maxaa aniga dhibay?
Tani Nagama dhexayso miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh? Admaa kireey? Dowladda Soomaaliya ma iska leh?
Hadal nin weyn maayo, Maxamed, wax ku hadla.
Maya, adiga kaaga leh.
Waayihiin, maxaanu kaga duwannahay?
Adiga
Safaarada anaa furtay, dukaan waaye.
Fiiri, adiga lay fiiri, adiga lay saxan maahana, anigana waa khaldanahay.
Waxaas ilaa
Adiga lay saxan maahana, Soomaaliya iskale leedahay. Meeshan Soomaaliya ma leh, meeshan waxba kama bixiso Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mushaar kama bixiso.
Hadda waaba isla baxsaynaya, mana gelisay waaye lacagta.
Hasee u galaynaa? Adiga horta qof guri uu nin leeyahay maa waa iska galaynaa leedahay?
Hadda maya walaalow, guri ma ahayn Maxamed, ma gurigaana qof leeyahay?
Galadow, horta nin culamaa oo akhyaara ku oga, horta Ilaahay ka cabso.
Waa gartay, adigna Ilaahay ka cabsi.
Waxaan rabaa inaa xishood ani haddaan khaldanahay, Allah subxaanahu watacaala.
Maxamed, meesha ku wada hadlaynaa.
Ma adaa ugu talagalay inaa inta ku hadlo?
Maya, irida xataa hadda markaa xiraysay. Aniga iridow kaa xiraa Maxamed isma lahayne.
Adaa ugu talagalay. Ma adaa ugu talagalahe?
Hadda aniga derbiga xataa waa ka boodi karaa.
Fiiri, adaa ugu talagalay.
Fiiri, meeshaa meel gaaban waaye, aniga jagaa soo dhihi karaa.
Fiiri. Galadow, haddii oo haddii oo ah Fiiri.
Maxamedow. Wallaahi ani meel aadana ma haysto, lacagna ma haysto, meel u baxaayana ma jirto.
Fiiri. Fiiri. Asalaamu calaykum.
Halkaas xataa haddaa joodari ii dhigtid, ayadaa seexanaa.
Maya. Asalaamu calaykum waxaa loogu daray.
Wacalaykum salaam.
Haddii aad ku talagashay inaad khalad samayso, wixii dhici lahaa wax aniga aan qaadi karo ama adiga aad qaadi kartid ma aha. Hadda waa sharfannahay, mogtahay?
Ma sharfinin wallahi Maxamedow, ma adag.
Fiiri, hadda waa sharfannahay.
Sharfanin.
Fiiri, idhegeyso.
Wax sharafa oo hadda aan ku jiro, hadda anoo hadda safar ku yimid Maxamed oo 24 saac diyaarad soo saarnaay baa waxaa ii quuri la'da war halkaas aan ku wada hadalnay.
Aan maa ku ogaa inaad diyaarad soo fuushay.
Kuraas soo
Adi taada lay ma rabtaa adiga? Aan maa ku ogaa inaad iisoo martinayso ma ogaan.
Maya, hadda waan kuu sheegay.
Okay, ma meesha adiga kireystay, ma meesha guri adiga aad leedahay oo wax kaaga soo horreeyeen miya? Marka aad leedahay waa iska imaaday, markaad leedahay sax miya?
Walaalow, gurigaan dadka kula degnaayeen aniga maxaa uga duwanahay? Ninkan maxaa uga duwan yahay?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay.
Maxaa uga duwan
Maxaa uga duwannahay?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay.
Haye.
Marka Galladow, hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Meel deg, kabacdi aan iswareysano. Haddii aad diidan tahay oo aadan rabin arrintaas inaad samaysid oo aadan diyaar u hayn inaad arrintaas samaysid, hadda wixii adiga aad samaynaysa aniga kaama celi kar, moogtaa? Nin xoraa tahay, sifi sharciga meeshaan ku imaatay, waa isnaqaanaa, dad isgaranayaan nahay, laakiin weyga aad ku socotid wey saxa ma aha. Wixii ka dhashana wax annaga aan maaragtay aan wax ka qaban karno ma aha. Wasiirkana waa wici kartaa, agaasimayaashana waa wici kartaa, wasaaraddana waa wici kartaa, qofka rabtana waa u yeeri kartaa. Saaxiibow, wixii aan kuu sheegay iyo mowqifkeygii wax iska bedelay ma jiraan.
Culayskaana horta wadaa, culayska horta intaa iga qabatid.
Ma qaadi kari abow.
Horta meel iga dhigtid.
Ma qaadi
Hataa aan banaan kusoo wada hadalno, aniga sidii nin horta xabsi ku jiro shabaab gadaashiisa igala soo hadlin.
Mahe, hadda adaa u dhig mahe. Adaa u dhig mahe. Fiiri, adaa u dhig.
Ma aha sidaa.
Ana safiir miya hadda? Aniga hadda waxba iskama bixin karo, anaa xaaladayda Ilaahay ogyahay, safiirna ma ahi.
Ma gurigaaga aadi.
Dowladda Soomaaliya.
Meesha ma lihide, ma xaafadaada aadida Xamar.
Okay, meeshaan qofkii lahaa Fiiri, okay, qofkii lahaa inta warqada yeli yimaado ha yidhaahdo ka bax Maxamed oo meeshaan anaa iska lehe.
Meel dheer ma. Hadda waay may bahashaan fuji, calankan fuji, meeshana aad xaafadaada.
Fiiri hadda taasay.
Simple moogtahay.
Fiiri Galadow.
Maya, ani waxaa ku Maxamedow.
Baniaadanka markay Dadka baniaadanka markay is ixtiraamayaan oo is sharfayaan, dadka baniaadanka markay is sharfayaan, is ixtiraamayaan ayay wanaagsan tahay.
Maxamedow walaalo, Hay.
Galladow, sidaa iisoo approach garaysay walaalow sax ma aha, waa igaa khaldan tahay, iga raalli ahow.
Waa mahadsan.
Meel deg, wixii lagu soo diray iyo sababta lagu soo diray markaas kabacdi aan ka hadlayna, aan fadhiisanayno. Haddaysan sidaas ahayn, Galladow walaalow, ani arrintan wax aan ka qaban karo Ilaahay abuurta ma jirto.
Horta waayahay, alaabta xataa ii xareey.
Alaabta intaan kugu xareeya, intaan kugu xareeya?
Qolkaaga igu xareey. Aniga haddaan rabo anoo socdo banaanka ku wada hadalnay.
Fiiri. Soo daraad kumaana sheegin.
Qolkaaga xataa igu Maxay dhahay?
Soo daraad kumaana sheegin. Daraad soo kumaan dhin meeshaan intaa isku soo hadlayn saa u malaynaysid maaha, waxba kama jiro, soo kuma dhin.
War adi horta qol ma leedahay? Qol adiga Maxamed ma leedahay?
Ma anaa iisoo sheegtay? Ani qolkayga waxa ila joogay, waxa ila nool iyo sidaa u noolahay ma ogtahay?
Maya, hadda Qolkaaga xataa ii dhig.
Ma qaadi kari, ma ku dhino.
Boorsada culus xataa taas xataa aan qaatay.
Fiiri, ani ma qaadi kari soo kuma dhin culeyskaas. Culeyskaas ma qaadi kari kuma dhino.
Iyo meesha shan ninaa kugula nooleed Maxamedow.
Meel deg.
Ha, maxaan kaga duwannahay shanta nin?
Abow Galladow, ani adi horaa usoo wada hadalnay. Waxaan kaa codsanayaa walaalow, adigana ha is suurad xumayn, khaladna ha gelin.
Annaga
Khaladna fiiri, fiiri, khaladna ha gelin, adigana ha is suurad xumaynin, anigana maaragtay khalad ha iga gelin.
Hay, ambassador.
Adiga adoo sharfan, anigana anoo sharfan baa fiican.
Waa i dulminayso ani hadda mogtahay.
Wallahi ma kudulin adaa.
Fiiri, anoonan ku ogeyn.
Maxamedow, gurigii safaaradda ahaa baa iridda igala soo adoo intay
Fiiri, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn ii timid mogta. Ani fiisadaadii ma reject garaynin, waa kula hadlay, duruufahayga o dhan aan kuu sheegay, xaaladdeeda o dhan aan kuu sheegay, waxba kuma aanan qabin.
Duruuftii waa isla xalinay. Duruuftii
Marka adiga waxaa rabtaa maahano, waxaa rabtaa inaad samay, fiiri, adi waxaa
Duruuftii aan isla xalinay walaalow.
Adi waxaa rabta inaad samaysid rabtaa maahano.
Hadda maya Maxamedow, waa ogeeyay.
Waa ay khaldantaa bow, waa ay khaldantahay Galadow.
Wax aan ku dhahay ma dhegaysanaysid adiga, wax adiga aad rabtid kaliya igu soo dejinaysaa.
Hadda intaan joogaa maanta, Maxamuud, adigu hadda waana joogay. Haddaa ay dhahday niyo galadoo ilmaha soo hadlay oo ku saxanta ambasador waa qaldan.
Fiiri.
Qalad waay.
Fiiri.
Laakiin horta anoo halkan taagan oo waddan ajnabiga dhex joogo oo diblomaasi.
Fiiri.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Jimco wanaagsan, salaada Ilaahay ha inaga aqbilo, dadka aan tukaninna Ilaahay ma arkaysa nabad ha ku gaarsiiyana ka aqbilo. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogolo ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, codkan waa cod sir ah oo laga soo qarxiyey safaaradda Serbiya, yacni safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Serbiya. Safiirkii meeshaasi joogay iyo safiir ku-xigeenkii hadda lasoo magacaabay ayaa intaasi ay dhex maraysaa. Waxaana meeshaas aa ka fahmi kartaa yacni Damuljadiid sida ay u xumeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada, sida uu ugu niikiyey, sida uu xaar uga dhigay, sida uu wasaqeeyey ayaad ka fahmi kartaa. Safiirkii joogay safaaradda, sida codkan laga heli karo ee waddanka Serbiya, yacni safiirka Soomaaliya u jooga Serbiya, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay u soo magacaawday, sida la sheegay, safiir ku-xigeen. Safiir ku-xigeenkii marka lasoo magacaabay, diyaaraduu soo qaatay, wuxuu yimaaday xaruntii safaaradda ee ku taalla Belgrade oo caasimadda Serbiya ah. Safiir ku-xigeenkii markuu yimaaday safaaradda albaabkeed, xaggeed u socota ayaa la yidhi. Yaa dhahaya? Safiirkii. Sabab? Wuxuu yidhi, meeshaan safaarad ma taallo, guri aniga aan leeyahay waay, anaa kiraystay, anaa iskale, lacagtayda kala baxay. Marka Soomaaliya meeshan wax uma yaallo. Safiir ku-xigeenkii wuxuu yidhi, niyo 24 saacadood baan diyaarad soo saarnaa, ma arkayse warqadaydu waa tan magacaabidda. Warniyo ma arkayse xataa bani aadanimada ma ogola. Anigu diblomaasi baan ahay, waa laysoo magacaabay, halkaana waa xaruntii safaaradda. Marka wuxuu yidhi, saaxiibow, naga fur bahasha. Safiirkii wuxuu yidhi, saaxiib, meeshaan safaarad Soomaaliya uma taallo, meeshaan waxaa weeye waa qol anigu aan leeyahay ama guri anigu aan leeyahay. Saaxiib, meeshaa ka timaaday aad ama Serbiya iska dhici. Anigu ma arkaysa fiise kaama aanan reject garaynin, kuma aanan diidin, ma arkaysa macnihii saaxiibow qolkayga iga bax. Isagana wuxuu yidhi safiir ku-xigeenkii, war meeshaan haddii qol adigu aad leedahay uu yahay, saaxiibow, calanka Soomaaliya ka deji oo waxaa ka dejisaa, ma arkaysa, boorka madaxweynaha oo magaca safaaradda Soomaaliya ee Serbiya ka deji. Haddii intaasi aa ka dejisid, warqadda la iigu soo magacaabay iyo meeshaan isgeynayaba anay ii taallaa. Laakiin safaaraddii Soomaaliyana way ku dheggan tahay, boorkiina way ku dheggan tahay, yacni calankii Soomaaliya wuu ku dheggan yahay, haddana meeshaan safaarad Soomaaliya kuma taallo. Yacni orod iga tag saaxiibow, middaasi ma shaqaynayso. Iyo way shaqaynaysaa, meeshaan anaa iskale, saaxiib, waddada ku qulqul. Horta ma arkaysa ceebahaasaa yaalla sida codkan laga dareemi karo oo ma arkaysa lasoo qarxiyey. Marka dowladnimada Soomaaliya horta meesha ay gaarsiisan tahay meeshaasaan ka aragnaa dadka dowladnimada laga sugaayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Serbiya dhibkaasaa ka dhacay. Kolley ma arkayse safiir ku-xigeenkii wuxuu yidhi, war meeshaan waa waddan ajanabi, qof ma ka aqaano. Waayahay, haddii safaaradda aysan Soomaaliya lahayn, adigu guri ma degan tahay walaalow safiirow? Haa. Waayahay, alaabtayda keliya qolkaaga aad degan tahay ama gurigaaga ii geli, anigu bannaankaba aan seexdee. Maya, wuxuu leeyahay, maya saaxiib, iga bax, ma arkayse macnihii wax aan kuu gelinayo alaab ma leh, meeshaan ha isku soo hadlaynaan ku dhahay, ha imaanin aan ku dhahay meeshaan. Marka shuqul mooryaannimo waay, nidaam dowladeed meesha waa laga baxay. Yacni meel nin walba meeshaan anaa taabsaday waaye. Dowladnimada brotocolkeeda sidaasi maaha. Xitaa iskaba dhaaf diblomaasi, safaaradda waxaa laga rabaa qofka shacabka ah haddii ma arkayse macnihii fiiso intuu soo qaato waddanka uu ku wareersan yahay inay iyadu hariso, ay haaraan geliso, ay hoy siisaa laga rabaa sida caadada ah. Adduunka saasuu u shaqeeya. Marka meeshaana safiir lasoo magacaabay iyo safiir ku-xigeen oo laga soo daba magacaabay baa waxay isu diidayaan safaaraddii oo jiitan jiitan bay isgelinayaan, oo meeshaan maxaa ku yaalla, anaa iska leh, Soomaaliya safaarad uma taallo. Curfiga diblomaasiyadda wax ka baxsan ayaa lagu dhaqmayaa sida la arki karo. Marka ceebtaasina hadda way noo taallaa.
Adduunyadii oo dhana loo fasirayo. Waxaa leeyahay diblomaasiyiintii Soomaaliyeed ayaa sidaan u dhaqmaaya, meeshaan safaarad ma taallo, qararac codkii waa lasoo duubay, waa lasoo qarxiyey. Haddii aad maqli jirteen gabdhaha lasoo qarxiyey oo la farxumaynayo, hadda waxaa weeye diblomaasiyiintii ayaaba rikaato isku qabanaya. Oryaa, inta ka bax, meeshaan safaarad ma taalla, anaa meeshaan taabsaday. Dowladnimadii sidaasay noqotay. Maxaan usoo galnay marka? Waxaan usoo galnay qodobka ugu weyn, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo aad u taqaanaan Bambuluus, oo ah guddoomiyaha dhacay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si xun isugu dhacay. Dagaalkooda cirku isku shareeray. Jaamac meelaan la taabanna wuu taabtay. Doraad wuxuu yidhi Jaamac Bambuluus: "Iisoo gurguro Xamsow." Haa, Cabdisalaan Dhaay, in guddoomiye baarlamaan aad u dhistaa rabtay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaan, haa, ninka dabare iisoo gurguro, haddii kale mooshinkaaga intaan qabto aan ku rido ayaa ii ballana. Waxaan ballan qaadayaa, buu yidhi, haddaadan iisoo gurguuran oo aadan iraalli garaynin nin aniga kursiga guddoonka baarlamanka ila tartamaaya inaad meesha soo taagtay oo ma arkaysa aad isku dayday in macnihii kursigan ay igula tartanto, waxaan kuu ballan qaadayaa mooshin kasta oo ma arkaysa macnihii adiga lagugu ridaayo ayaan ma arkaysa kala tuurayaa, ogsoonow. Taasi waxaa ka dhalatay in ma arkaysa Xamse Cabdi Barre uu la kulmo xildhibaanada mucaaradkaasi qarsoodi ah, ma arkayse macnihii uu yidhaahdo: "Niman yahow, aan isla shaqayno." Bambaluus isaguna xildhibaanadii wacay, wuxuu yidhi: "Ma arkayse aan wada shaqayno walaalayaal, ma arkayse macnihii golaha mucaarad iyo muxaafid aan ka dayno, si siman cadaalad dhexdhexaadnimaan anigu idinku hogaamin doonaa." Meeshaasi markay joogto marka goodda waxaa yaalay in Xamse Cabdi Barre la ridaayo, oo Jaamac Bambaluus wuxuu yidhi: "Waa ku ridayaa Xamse Cabdi Barrow, way noo taallaa." Xarashkaasaa jiray. Xarashkaasi marka waxaa ku biiray ninka la yidhahdo Mahad Salaad, oo isaguna Xamse Cabdi Barre ku garab ah, oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu doonayo inuu jagada sirdoonka uu ka qaado. Taasi waxay keentay marka iyaguna in Al-Shabaabkii qaraxyada ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho, oo ma arkaysa sheekada hadha hadha ay noqotay. Waa kan hadda ma arkaysa Harti Abgaal iyo Wacaysle shanta golaha sare ay isku dagaaleen. Yaasiin Dhagool nimay dhahaan oo Wacayslaha ganacsada ah, waa kan xeradii la foolay agoonta oo Xasan Sheekh Maxamuud ba wax lagu soo baray oo lagu soo koriyey uu gatay. Aan la wareega markuu yidhi Harti Abgaal oo iyaguna isbaaro meesha u taalla, waa tii la isxabadeeyey, toddobaa ku dhimatay. Isbaaradii shanta golaha sare iridka la foolay dhinac kalea loo wareejiyey. Meeshaasi hadda dhufaysaa la isugu jiray. Marka dagaalku wuu kululaaday. Isku soo wada duub, muhiimaddaan usoo galay waxay tahay, iyadoo xisaabta meeshaasi ay marayso ayaa guddoomiye Bambaluus wuxuu taabtay meel aan la taabanin. Wuxuu galay arrimaha Qubrus ayuu galay 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi: "Qubrus ma arkayse macnihii waa dowlad madax bannaan oo aan aqoonsannahay haddaan nahay Soomaaliya." Sidaasoo macnihii yidhi Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, guddoomiye Bambaluus. Marka Qubrusta labay u qaybsan tahay. Qubrusta midna waxaa weeye Griiga ayaa tirsada oo way madax bannaan tahay, Qaramada Midoobay ayaa ma arkaysa aqoonsan. Qubrus midna waxaa weeye aqoonsi ma haysato, waa ismaamul hoosaad oo Turkida ma arkayse la shaqaysato. Waay Cabduqaadir marka wuxuu dhex galay Qubrusyadii ayuu dhex galay. Maxaa Qubrusyada noo geeyay annaga? Fiiriya, ilaan isagu Turkiya u shaqeeyaa Soomaan. Turkidana waxaa weeye Qubrustaasi madaxa bannaan na way la dagaashan tahay. Qubrustan ma arkayse macnihii iyadu gacansaarta ay la leedahay lama aqoonsanin, taana madax bannaani bay u raadin oo way waardiyeysaa. Marka howlihii buu ku milmay. Soomaalida meel aan loo dirsanin ayay aaddaa inta badan, meel aan loo dirsan ay farafaraysaa. Mugdi kow ood shabkax taleefon uu diray, wuxuu yidhi: "Qubrus guddoomiyaheeda baarlamanka iisoo hambaliyee." Uu macnihii uu usoo hambaliyey, isagaa raadsaday, CV buu raadinaya Jaamac Bambaluus. Macnihii ii dheh, macnihi intaasi maantao dhan mar wuxuu safaaradda Sacuudiga uu isla sawiri safiirka, mar waxaa weeye wuxuu wacayaa ma arkaysa Uganda, mar Ruwanda wici, mar yacni Qubrus uu wici, mar ha la iisoo hambaliyeeyo ururka ma arkaysa Islaamka macnihii Yurub ha la iisoo hambaliyeeyo, jaaliyadaha ha la iisoo hambaliyeeyo, dhakhaatiirta ha la iisoo hambaliyeeyo, ma arkayse kuwa dhulka xaaqa ha la iisoo hambaliyeeyo. Ninka jagaa ka maqnayd, subxaana Allah. Guddoomiye baarlamaan maanta haddii la yidhahdo waa lagu dooranaya, wallahi ma rabo, because macnihii madaxweynimada ka weyn. Marka xoogoo jago weynay la noqotay miyaa, ma garanayo. Aduu howlahaasuu galay. Isla markaasi howlahaasi markuu galay, marka pointia lagu qabtay moogta. Wuxuu yidhi: "Qubrus way madax bannaan tahay, ma arkaysa haddaan Soomaaliya nahay." Ileen hadalkaasi markuu sheegaayo qof shacaba maahan.
Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya titlekiisuu wataa. U fiirsaya arrintaasi, macnihii siyaasiyan Soomaaliya dhib bay ku keenaysaa. Maxaa diidayaa la dhaha berri ka saa dambe Somalilandna way go'day in la dhaho, Puntlandna macnihi kuwo kale inay usoo hambaliyeeyaan, Mayland oo hadda macnihi dagaal ku jirto waa go'an inay dhahaan. Soomaalidan hadda ma arkaysa laysku ilaalinayo oo kabkabka ah, haddii oo macnihii sii kala socota, haddii Soomaaliyaba ay daandaansi bilowda, ka waran waddan Qaramada Midoobay aan aqoonsanin haddii dowladdii Soomaaliya ay leedahay waan aqoonsannahay, tabarteeda ka waran iyo fawdadeeda Soomaaliya? Hay Israa'il way sii xanaaqi, adduunyada kale 190 iyo dhowrka dowladood way sii xanaaqayaan. Qof shaksi ah wuxuu rabaa hadhoo, laakiin waddan adoo dowlad sheeganaya oo guddoomiye baarlamaan sheeganaya inaad officially aad qortid waddan aan madax bannaanayn, inaad tiraadid, ma arkayse, macnihii waddankaasi wuu madax bannaan yahay, waan u hambalyaynaynaa, way ku mahadsan yihiin, waa garab taagannahay, dhiiggaan u huraynaa, inaad dhahdid, dhaawac intee leeg baa ku gaaraya? War dadkan diblomaasiyad ma baranin, waa bambatuurayaal. Haddaanba kuu sheegaya, they know nothing about diplomat. Fiiri, adduunka waa siyaasad iyo diblomaasiyad. Siyaasi kasta diblomaasi ma ahan, laakiin diblomaasi kasta waa siyaasi. Si la mid ah, nebi kasta rasuul ma ahan, laakiin rasuul kasta waa nebi. Intaasi ma fahmi kartaa? Haddii rasuul aad aragtid, rasuul kasta waa nebi, 1000 nebiyuu wataa, laakiin nebi kasta rasuul ma ahan. U fiirsaya. Si la mid ah, siyaasi kasta diblomaasi ma ahan, laakiin diblomaasi kasta waa siyaasi, because siyaasadda xataa dumarka cajiinka duba siyaasad waay, because muufada habkay u dubto, habkay u habayso siyaasad waay, siyaasad bay u gadataa. Marka dadkan diblomaasiyadda wax kama yaqaanaan, ma soo baranin, suuday iska xiranayaan, inta badan way soo labisanayaan, qawaaniinta caalamka si fiican uma yaqaanaan. Kan islaamkana masaajidaday dadka ku dilaayeen, waa isla iyagii bambada tuuraaya. Sheekadaasi markay dhacday, marka Bambulus markuu galay, ma arkaysa arrimahan oo macnihiis caalamkii hadda yaaban yahay, Xamse Cabdi Barre isagana jaanisuu ku helay. Marka wuxuu u yeeray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayuu shir deg dega la qaatay oo dhaay oo shalay guddoomiye baarlamaan ay ugu soo dhisaysaa mi ahaa, xilkan kaa qaadaa. Jaamac Bambuluusu ugu hanjabay, wuxuu yidhi maantaa shaqa jaanis haysataa, shaqayso. Warqaduu soo tuuray hadda shirkii kadib wasiirka arrimaha dibadda, isagoo macnihii dhiiqada dhex dhigay Jaamac Bambuluus, uu leeyahay annagu waxaas shaqo kuma lihin haddaan dowladda Soomaaliyeed nahay, ixtiraamaan u haynaa Qubrusyada, ma arkaysa, midda madaxa bannaan iyo midda kaleba. Soomaaliya Qaramada Midoobay ayay ku jirtaa, adduunyada waxay aqoonsan tahay, wax ka dheeriya ma qabno. Tixraaca artikalada dash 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 dash. Xamse wuu shaqaystay, dhaay wuu shaqaystay. Hadda Jaamac hadda godkuu ku jiraa, inteen ka mooda meel alle, xisaabta meeshaasay maraysaa. Marka waxaan waxay yihiin male, aqoonna male. Bal aanu eegno biidni Illaahi baari warqadda, ma arkayse, macnihii uu soo qoray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Arrinta Soomaaliya maantay xaaladda meel adag bay maraysaa. Baydhabo midaanaa ka daran. Diblomaasiyaddii hadda book ignition, adduunyadii aa yaabtayba, dunidii aa yaabanba. Waxaan ma arkaysa macnihii lasoo dhigay. Bar warqadda wasiirka arrimaha dibadda macnihii Xamse amarka uu dhiibayaan kuu akhrinaya insha Allah. Waxaa la yidhi bayaan ay soo saartay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, caddayn ku saabsan mowqifka Soomaaliya ee ku aadan qadiyadda dalka Qubrus, ilaan Qubrus waa la farageliyey. Muqdisho, 20-ka bisha Agoosto 2026-ka. Warqadda hadda lasoo saaray waaye. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa kadib tixraacyadii iyo hadalladii dhowaan ka soo baxay doodaha dadweynaha in mowqifkeeda ku aadan qadiyadda Qubrus uu weli yahay mid aan isbedelin, islamarkaana uu ku salaysan yahay axdiga Qaramada Midoobay iyo midka quseeya qaramada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qaraarada weeye Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale sheegaysaa ixtiraamka buuxa ee ay u hayso madax bannaanida, gobonnimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Qubrus, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah iyo kan quseeya qaraarada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ay ku jiraan, ma arkayse, qaraarada tirsigoodu yahay 541.
Oo ku astaysan 1983-kii iyo 550 oo ku astaysan 1984-kii. Sidaasi darteed, qoraalka shakhsiga ah ee baraha bulshada, waa Bambuluusa laga wadaa. Sidaa darteed, qoraalka shakhsiga ah ee baraha bulshada lagu baahiyey ee arrintan loo tixraacayo ama loo tixraacay ma matalayo mana loo fasiran karo inuu yahay wax ka beddelan ee ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoraalkaasi ma ahan aqoonsi loo sameeyey cid ama maamul gaar ah oo ka jira waqooyiga Qubrus, mana jirto wax go'aan ah oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya qaadatay oo lagu beddelayo mowqifkeeda rasmiga ah ee muddada dheer ay ku taagnayd. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale carabka ku adkaynaysaa taageeradeeda joogtada ah ee ku aadan in qadiyadda Qubrus lagu gaaro xal nabadeed, islamarkaana ku salaysan wadaxaajoodka waara, iyadoo hoos imaanaya dhexdhexaadinta iyo dadaalada Qaramada Midoobay, lana waafajinayo sharciga caalamiga ah iyo kan quseeye qaramada ee qaraarada Golaha Ammaanka. Dowladda Soomaaliya waxay weli si buuxda macnihii uga go'an ilaalinta mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobay iyo in khilaafaadka lagu xalliyo si nabad ah. Soo ma jeedid? Ha, waxaa la yidhi ninka baraha bulshada soo dhigtay qoraalka shakhsigiisuu usoo dhigtay, dowladda Soomaaliyana ma matali karo. Marka bahdal intaas ka weyn miyaa jira? Nin dhan oo sheeganaya guddoomiye baarlamaan in wasaaradda arrimaha dibadda, ma arkayse, qoraal ay soo saarto ay dhahdo qoraalkaasi dowladda Soomaaliya kuma matalaayo, arrimaha dibadda kuma matalaayo, mowqifkeennu sidaasi ma ahan. Ma arkayse, macnihii Bambuluus isagaa iska soo qorqortay. Dhiiqo ka weyn oo siyaasadeed oo macnihii nin guddoomiye baarlamaan sheeganaya, intaas oo sannadoodna wasaarad soo hayay, gaashaandhig, dekedaha, cadaaladda, ceeb ka weyn miyaa jirta maanta? Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihi dhaay way ku tiiqtiiqsadeen maanta. Cabduqaadir Bambuluus, Jaamac Bambuluus way ku tiiqtiiqsadeen. Adduunyadii oo dhan waa loo fasiray. Macnihii jaajuusnimadiisii, yacni waxaan inaysan horta macnihi dad ahayn aan kuu sheegaa. Wuu booday. Qubrustii kaluu farageliyey, tanna way madax bannaan tahay uu yidhi. Tii madax bannaanayd wuxuu yidhi macnihii faruu geliyey madax bannaanideeda. Tii aan madax bannaanayn wuxuu yidhi way madax bannaan tahay, Soomaaliya aqoonsatay. Marka Soomaaliya goormay noqotay Qaramada Midoobay? Soomaaliya goormay dowladaha aqoonsanaysaa iyada? Soomaaliya ma iyadaa fiita samaynaysaa? Xataa kuwa fiitaha samaynaya waxay u baahan yihiin cod. Soomaaliya aqoonsatuu yidhi. Already dowladda Soomaaliya Qubrusta Turkiga way aqoonsan tahay, dal madax bannaan, xuduudaheeda kulli waan aqoonsannahay, Jaamica yidhi. Arrimo dibadeed maxaa ka galay guddoomiye baarlamaan? Sida macnihii uu u dhigay haddaan u noqono, waa baarlamaan dhacay. Marka dagaalka meelkaa meeshaasuu marayaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Marka waxaan cidda wax ka sugaysa iyaday u taallaa. Cidda wax ka sugaysaa iyaday u taallaa. Yah, cidda wax ka sugaysaa iyaday u taallaa. Jaamac waxa weeye waa uu dhiiqooday. Sheekadu waa hadhahadha, shabeela i koray ma dhuusin, been waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, meeshaasi markay joogto waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo magaaladii Baydhabo ahayd. Qax baa ka jira, 70% dadku way qaxeen hadda, magaalooyinku waa faaruq. Laakiin dad Baydhabo joogaa 24 saacadood waxay noo sheegayeen magaalada Baydhabo Salbalaar ma haysato, Hawiye kuma soo duulin, dhibaata kama jirto, wayna waaleenba. Laakiin muuqaal meeshaana ayaan ku tusayaa. Maxaabiisaan qabanay inta la yidhi oo dad shacaba lasoo ururiyey, sida Hawiye ay Baydhabo ula dhaqmaayaan wiilashii Digil iyo Mirifle. Kaalaya arka, dowladaa joogta, dhib ma jiro. Wallaahi kaliibkan qofkii daawada wixii hore waa been. Nin Digil iyo Mirifle oo dhiig leh ama Soomaali nadiif ah oo macnihii samaha jecel oo kaliibka hadda aan kuu shidi doono oo daawan karaa ma jiro. Dowladaa jirta, dowladaa intay ka dhacday. Fiiri kaliibkan, daawo say u dhaqmaayaan inay mooryaan yihiin, shacabka say u gelayaan, cayda, dhaqan xumada, ma arkayse, macnihii bilibiliga kuwii cabbaayay ee Hawiyaha inta lasoo ururiyey Baydhabo la geeyey, daysay u dhaqmaayaan day.
Soo fiiri raa, oy, oy, soo fiiri. Soo fiiri oy.
Soo fiiri dhilada ku dhasho was. Soo fiiri. Soo fiiri raawoy, soo fiiri. Soo fiiri adi. Soo fiiri no, raawoy, soo fiiri. Dhilada ku dhasho was. Adi soo fiiri oy. Miskiintu ku dhasho was, soo fiiri. Soo fiiri adi. Rayro. Soo fiiri adi no. Indhaha kor qaad. Ayada siilka hoos kor qaad indhaha. Kor soo qaad raawoy. Soo fiiri. Fadhiiso adi. Fadhiiso. Soo fiiri.
Kuwo walaalaheen oo Digil Mirifle waxay noo sheegeen, odayaal leh, haween leh, yacnii Baydhabo dowladaa qabsatay, dowladaa joogta. Annagana waxaanu ku doodaynay Baydhabo dowlad ma joogto, mooryaanaa qabsatay, dadku waa la kufsadaa, waa la dhacaa. Hadda caruurahan xaafadaha laga soo ururiyey waxaa la yidhi dagaalkii daraad kuwii soo qaaday waay, waana been. Dhaqanka aad u jeedid, dhiladii ku dhasho was, waryaha isoo fiiri, eydii ku dhasho was, miskiintii ku dhasho was, waxaa lagu samaynaya haraatida, macnihii kababuudka qoriga liifkiisii, macnihii dadka sida loola macaamilaayo caqligaagaa diidaya. Marka dowlad inaysan ka jirin horta Baydhabo dowladaa tagtay ha iga harto. Maanta kaliibkaanaa ka soo fakaday dadka say ula dhaqmaayeen caruurihii xaafadaha ay ka soo ururiyeen, laakiin wakhtigaa sheegi doona biidni illaahi baari. Bal mar kalean kuugu celin doonaa, ha ku quus ha u noqoto kuwii ma arkayse Salbalaar difaacaya oo dowlad baa joogta meeshaan dhahay, bal quus ha u noqoto. Iyaga quus ha u noqoto. Bal waxaan ma arkayse shuqul mooryaannimo inay tahay iyagu ha inkiraano.
Soo fiiri raawoy, hey, soo fiiri. Soo fiiri adi oy. Soo fiiri dhilada ku dhasho was. Soo fiiri. Soo fiiri raawoy, soo fiiri. Soo fiiri adi. Soo fiiri no, raawoy, soo fiiri. Dhilada ku dhasho was. Adi soo fiiri oy. Miskiintu ku dhasho was, soo fiiri. Soo fiiri adi. Rayro. Soo fiiri adi no. Indhaha kor qaad. Ayada siilka hoos kor qaad indhaha. Kor soo qaad raawoy. Soo fiiri. Fadhiiso adi. Fadhiiso. Soo fiiri.
Waay, waa caruurtii Digil iyo Mirifle oo Baydhabo guryaha inta laga soo ururiyey, dhiladii ku dhasho wasi soo fiiri, gacmaha inta laga xiray, ma arkayse wiilal Hawiye ah ay garaacayaan oo ay buudka kula tumanayaan, aflagaadada ma arkayse macnihii baraha bulshada lasoo dhigay. Marka dadkii dhahaya Baydhabo dowlad baa joogta, ma arkayse macnihii annaga nagu beeninayay oo na dhahay dadkaad isku diraysaan, meeshaas ayaad ka aragtaan. Marka Daaroodka in sidaan lagu sameeyey way diideen. Garowe in la qabsado oo Hawiye ay caruuraha Daaroodka soo ururiyaan, dhiladii ku dhasho was ay dhahaan, sidaan ay saf u geliyaan. Laakiin Digil Mirifle way ogolaadeen qayb ka mid ah. Ha yeeshee wakhtigaa sheegi doona insha Allahu tacaala. Magaalada Baydhabo haddaan u noqonno, Baydhabana 50% baa ka qacday shalay, maantana waxay maraysaa 70%. Dadku way qaxeen, maxaafaduhu way haawanayaan, wayna ku saxan yihiin dadka inay qaxaan ogaalkaygii sidaan baa.
Haa Jamaal. Haa. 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 Ma agabeetan tusri.
Baydhawada ku qay.
Haa. Ma agabeetan tusri.
Iska dilaayna mayo.
Haa.
Iska dilaay nikor wala meel wala meel iska dilaay maay. Iska dilaay hola ma soo iska dilaay.
Haa.
Magaalada Baydhabo xaalkeeda sidaasay noqotay, dhegaystayaal, daawadayaal. Iyadana qaxaa galay, ma arkayse shacabka inay qaxaan waa ay saxan yihiin. Ilaahayna ma arkayse macnihii waxaan rajaynaynaa inuu dadka Baydhabo u fududeeyo. Marka magaalada Baydhabo ma arkayse dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, dhib ma jiro. Ma arkayse horta meeshaasi ha inooga hadho biidni illaahi baari. Marka siyaasadda Soomaaliyana arrimaha dibadda maantay waa high. Xamse Cabdi Barre waxaa la yidhi Bambuluus wuxuu ugu hanjabay xilkan kaa qaadaya, mooshinkaagaan qabanayaa, kursigaan kaa tuuri iyo car iga tuur. Isagana waxaa weeye Xamse wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayuu hadda ma arkaysa macnihii la fadhiistay. Wuxuu yidhi ninkan maadaama Turkiga indhala-aan uu u taageeray dowlad ma arkaysa madax bannaan, Qubrus uu faraha la galay, dowlad aan Qaramada Midoobe aqoonsanayn uu yidhi ma arkayse Soomaaliya aqoonsan, dhulka la gal. Diblomaasiyan dhulkuu la galay. Warqadda uu soo saaray ninka la yidhaahdo Dhai waxay dhulka gelisay ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Bambuluus, dhulka ayay gelisay. Marka wixii kusoo kordha waan isla joognaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Siyaasadda meeshaasay noo joogtaa. Baydhabana shacabka Soomaaliyeed inay ka qaxaan 100% way ku saxan yihiin. Safaaradda Soomaaliya ee ku taalla Serbiyana sirtii laga soo qarxiyey waad aragteen.
Safiirkii meesha joogay markii safiir ku-xigeenka lasoo magacaabay uu yimaaday 24 saacadood isagoo diyaarad saaran, waatan uu leeyahay meeshaan safaarad kuma taal, anaa iska leh, waa gurigaygii, anaa taabsaday, waryaa iga bax. Marka Soomaaliya dowladnimadeeda sidaasuu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka nimankan haddaan laga qaban dalka, Soomaali way iswarsan doontaa. Marka ceebihii bannaanka yimaadeen, wax qarsoon haba yaraatee male. Safiir safaarad jooga, safiir ku-xigeen lasoo magacaabay, ma arkayse macnihii markuu albaabka soo istaagin leeyahy noqo waryaa, warqadaada ma aqaan, ma aqoonsani. Midda kale, meeshaan anaaba iskaleba, waa guri aniga aan kiraystay, safaarad Soomaaliya meeshaan kuma taallo, aad meeshaa aadaysid. War walaalow, maxay tahay saan? Waayahay, calanka ka fuji, magaca safaaradda Soomaaliya ka fuji haddii guri aa leedahay uu yahay. Maya, anaa iskale meeshaan, wax safaarad Somaliland meeshaan kama jirto. Xisaabta meeshaasay joogtaa, ceebaa ka dhacday. Codkaasi ma arkayse macnihii waa laga soo qarxiyey. Haddaad rabtaanna waxyar waan idinkugu celin doonaa ceebta maanta taagan. Safiirka iyo safiir ku-xigeenkii hadda lasoo magacaabay ayaan doodooda macnihii ku daari karaa mar kale. Waa kana maadaay, waa daari, laakiin hadda daqiiqadii labo waa ku
Safaarad u furanaa.
Adi ma imaanno, ma warqad ma lagu soo magacaabino? Adi warqad ma lagu soo magacaabino? Anna warqad soo lagu magacaabino. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid meel.
Day, adiga warqad ma lagugu soo magacaabin oo ahaa, anna warqad ma laygu soo magacaabin oo ahaa. Waa Serbia meeshii ah. Safiir ku-xigeenkii hadda marka lasoo magacaabay, saaxiibo, adna meel furo, anna inta anaa furtay, adna meel kale furo. Waxaasi curfi diblomaasiyadeed miya? Safaaradda waxaa la rabay xataa qofka shacabka Soomaaliyeed oo muwaadinka ah haddii dhibaata uu qabo inay u gurmato soomaan. Safiirkiyaa la leeyahay, saaxiib, adi ma lagu soo magacaabay? Haa. Anigana ma laysoo magacaabay? Haa. Safiir ku-xigeen ma nahay? Haa. Okay, ani intaanay ii furanta, adna meel kale furo. Adi ka sheekee Soomaaliya. Xasan Sheekh meeshaasuu gaarsiiyey. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Safaarad say u furanaa.
Adi ma imaanno, ma warqad ma lagu soo magacaabino? Adi warqad ma lagu soo magacaabino? Anna warqad soo lagu magacaabino. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid meel furo abow, maxaa aniga dhibay?
Tani Nagama dhexayso miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh, admaa kireey, dowladda Soomaaliya ma iska leh?
Hadal nin weyn maayo, Maxamed, wax ku hadla.
Maya, adiga kaaga leh.
Maxaanu kaga duwannahay?
Adiga
Safaarada anaa furtay, dukaan waaye.
Fiiri, adiga lay fiiri, adiga lay saxan maahana, anigana waa khaldanahay, adiga lay saxan maahana.
waxaas ilaa Soomaaliya
Iskale leedahay meeshan, Soomaaliya ma leh meeshan, waxba kama bixiso Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mushaar kama bixiso.
Hadda waa isla baxsaynaya, mana gelisay waayahe lacagta waa
Hasee u galaynaa? Adiga horta qof guri uu nin leeyahay maa waa iska galaynaa leedahay?
Hadda maya walaalow, guri ma ahayn Maxamed, ma gurigaana qof leeyahay?
Galadow, horta nin culamaa oo akhyaara ku oga, horta Ilaahay ka cabso.
Waa gartay, adigna Ilaahay ka cabsi.
Waxaan rabaa inaa xishood ani haddaan khaldanahay Allah subxaanahu watacaala.
Maxamed, meesha ku wada hadlaynaa.
Ma adaa ugu talagalay inaa inta ku hadlo?
Maya, irida xataa hadda markaa xiraysay.
Adaa ugu
aniga iridow kaa xiraa Maxamed isma lahayne.
Ma adaa ugu talagalahe?
Hadda aniga derbiga xataa waa ka boodi karaa.
Fiiri, adaa ugu Fiiri.
Fiiri, meeshaa meel gaaban waay, anaa jagaa soo dhihi karaa.
Galadow, haddii oo haddii oo ah Fiiri.
Maxamedow. Wallaahi ani meel aadana ma haysto, lacagna ma haysto, meel u baxaayana ma jirto.
Fiiri. Fiiri. Asalaamu calaykum.
Halkaas xataa haddaa joodar ii dhigtid ayadaa seexanaa.
Maya. Asalaamu calaykum, waxaa loogu Haddii aad ku talagashay inaad khalad samayso, wixii dhici lahaa wax aniga aan qaadi karo ama adiga aan qaadi kartid ma aha.
Wacalaykum salaam.
Hadda waa sharfannahay, moogtahay?
Ma sharfanin wallahi Maxamedow, ma adag.
Fiiri, hadda waa sharfannahay.
Sharfanin.
Fiiri, idhegeyso.
Wax sharafa oo hadda aan ku jiro, hadda anoo hadda safarkii Maxamed oo 24 saac diyaarad soo saarnaay baa waxaa ii quuri la'da war halkaas aan ku wada hadalnay.
Aan maa ku ogaa inaad diyaarad soo fuushay.
Kuraas soo
Adiga taada lay ma rabtaa adiga? Aan maa ku ogaa inaad iisoo martinayso ma ogaan.
Maya, hadda waa kuu sheegay.
Okay, ma meesha adiga kiraystay, ma meesha guri adiga aad leedahay oo wax kaaga soo horreeyeen miya? Marka aad leedahay waa iska imaaday, markaad leedahay sax miya?
Walaalo, gurigaan dadka kula degnaayeen aniga maxaa uga duwanahay? Ninkan maxaa uga duwan yahay?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay.
Maxaa uga duwan
Maxaa uga duwannahay?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay. Marka Galladow, hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Meel deg, kabacdi aan iswareysano. Haddii aad diidan tahay oo aadan rabin arrintaas inaad samaysid oo aadan diyaar u ahayn inaad arrintaas samaysid, hadda wixii adiga aad samaynaysa aniga kaama celi kar, moogtaa? Nin xoraa tahay, sifi sharciga meeshaan ku imaatay, waa isnaqaanaa, dad isgaranayaan nahay, laakiin weyga aad ku socotid wey saxa ma aha. Wixii ka dhashana wax annaga aan maaragtay aan wax ka qaban karno ma aha. Wasiirkana waa wici kartaa, agaasimayaashana waa wici kartaa, wasaaraddana waa wici kartaa, qofka rabtana waa u yeeri kartaa. Saaxiibow, wixii aan kuu sheegay iyo mowqifkeygii wax iska bedelay ma jiraan.
Culayskaana ka wadaa.
Culayska horta intaa iga qabatid.
Ma qaadi kari, abow.
Horta meel iga dhigtid.
Ma qaadi
Hataa aan banaan kusoo wada hadalno, aniga sidii nin horta xabsi ku jiro shabaq gadaashiisa igala soo hadlin.
Mahe, hadda adaa u dhig mahe. Adaa u dhig mahe. Fiiri, adaa u dhig.
Ma aha sidaa.
Ani safiir miya hadda? Aniga hadda waxba iskama bixin karo, anaa xaaladayda Ilaahay ogyahay, safiirna Dowladda Soomaaliya.
Ma gurigaaga aadi. Meesha ma lihide, ma xaafadaada aadida Xamar.
Okay, meeshaan qofkii lahaa fiiri, okay, qofkii lahaa inta warqada yeli yimaado ha yidhaahda ka bax Maxamedow, meeshaan anaa iska lehe.
Meel dheer Hadda waay may bahashaan fuji, calankan fuji, meeshana aad xaafadaada.
Fiiri Hadda taasay Fiiri galadow.
Simple moogtahay. Maya, ani waxaa ku Maxamedow.
Baniaadamka markay Dadka baniaadamka markay is ixtiraamayaan oo is sharfayaan, dadka baniaadamka markay is sharfayaan, is ixtiraamayaan ayay wanaagsan tahay.
Maxamedow walaalow,
Galladow, sidaa ii soo approach garaysay, walaalow, sax ma aha, waa igaa khaldan tahay, iga raalli ahow.
Waa mahadsan.
Meel deg, wixii lagu soo diray iyo sababta lagu soo diray markaas kabacdi aan ka hadlayna, aan fadhiisanayna. Haddaysan sidaas ahayn, galladow walaalow, aan arrintan wax aan ka qaban karo Ilaahay abuurta ma jirto.
Horta waayahay, alaabta xataa ii xareyn.
Alaabta intaan kugu xareeya, intaan kugu xareeya?
Qolkaaga igu xareyn. Aniga haddaan rabo anoo socda banaanka ku wada hadalnay.
Fiiri. Soo daraad kumaana sheegin.
Qolkaaga xataa igu Maxay dhahay?
Soo daraad kumaana sheegin. Daraad soo kumaan dhin meeshaan intaa isku soo hadlayn, saa u malaynaysid maaha, waxba kama jiro, soo kuma dhin.
War adi horta qol ma leedahay? Qol adiga Maxamed ma leedahay?
Ma anaa ii soo sheegtay? Qolkayga waxa ila joogay, waxa ila nool iyo sidaa u noolahay ma ogtahay?
Maya, hadda Qolkaaga xataa ii dhig.
Ma qaadi kari, ma ku dhino.
Boorsada culus xataa taas xataa
Fiiri, ani ma qaadi kari, soo kuma dhin culeyskaas ma qaadi kari, kuma dhino.
Iyo meesha shan ninaa kugula nooleed Maxamedow.
Meel deg.
Maxaan kaga duwannahay shanta nin?
Abow galladow, ani adi horaa usoo wada hadalnay. Waxaan kaa codsanayaa, walaalow, adigana ha is suurad xumayn, khaladna ha gelin.
Annaga
Khaladna fiiri, fiiri, khaladna ha gelin, adigana ha is suurad xumaynin, anigana maaragtay khalad ha iga gelin.
Hay, ambassador.
Adiga adoo sharfan, anigana anoo sharfan baa fiican.
Waa i dulminayso ani hadda, mogtahay?
Wallahi ma kudulin adaa.
Fiiri, anoonan anoonan ku ogeyn.
Maxamedow, gurigii safaaradda ahaa baa iridda igala soo adoo intay
Fiiri, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn ii timid, mogta. Ani fiisadaadii ma reject garaynin, waa kula hadlay, duruufahayga o dhan aan kuu sheegay, xaaladdeeda o dhan aan kuu sheegay.
Duruuftii waa isla xalinay.
Waxba kuma aanan qabin.
Duruuftii
Marka adiga waxaa rabtaa maahano, waxaa rabtaa inaad samey, fiiri, adi waxaa
Duruuftii aan isla xalinay, walaalow.
Adi waxaa rabta inaad samaysid rabtaa maahano.
Hadda maya Maxamedow, waa ogeeday.
Waa ay khaldantaa bo, waa ay khaldantahay galadow. Wax aan ku dhahay ma dhegaysanaysid adiga, wax adiga aad rabtid kaliya igu soo dejinaysaa.
Hadda intaan joogaa maanta, Maxamedow, adigu hadda waana joogay. Haddaa ay dhahday niyo galadoo ilmaha soo hadlay waa ku saxanta, ambasador waa qaldan.
Fiiri.
Qalad waay.
Fiiri.
Laakiin horta anoo halkan taagan oo waddan ajnabiga dhex joogo oo diblomaasi.
Fiiri.
Soomaaliya meeshaasay maraysaa. Codkaasaa lasoo qarxiyey safiirkii iyo safiir ku-xigeenkii Serbiya. Dowladdii Soomaaliya sidaasay noqotay. Adna macnihii ma lagu soo magacaabay? Haa, okay. Bannaankaasi qol furo, safaaradda Soomaaliya ku qoro. Adna meeshaan safaaradda Soomaaliyaan ku qortay. Niyow, ma arkaysa safiir iyo safiir ku-xigeenna aan lasoo magacaan wada shaqayno? Maya, meeshaan anaa iska leh. Soomaaliya maba lahanba meeshaan. Curfiga diblomaasiyadda Soomaaliya meeshaasuu maraya. Walaalow, xataa meelaan naqaana male, 24 saacadood diyaarad soo saarnaa. Alaabtan xataa waayo qolka haddaan leedahay ee ii geli. Maya, meeshaan wax ma yaalaan. Ma arkaysa Soomaaliyana, ma arkaysa waxba uma yaalaan meeshaan. Hawaayahay, magaca Soomaaliya ka fuji safaaradda. Waa laysoo magacaabay, adna waa lagu soo magacaabay. Ma lagu soo magacaabin oo ahaa adna ma laysoo magacaabin oo ahaa adna qol furo, safaaradda Soomaaliya ku qoro. Waxaan adduunyada haddaba arkaysa loo fasirayaa. Marka Trump markuu leeyahay "No government, no police, no nothing", wallahi Donald Trump uu saxan yahay. President of United States of America markuu leeyahay "Somalia, no government, no police, no nothing", he's right. You see, waxaan hadda adduunka haddii loo turjuma ka warran, safiir lasoo magacaabay iyo safiir ku-xigeenkii markuu yimaaday, wasiirka waco haddaa rabtid, madaxweynaha waco, meeshaan waxba uma yaalaan meesha. Ha, qolkan anaa kiraystay. Hawaayahay, safaaradda Soomaaliya ku qorane. Ma arkaysa macnihi calankii Soomaaliya yaalla. Walaalow, waa sidee? Maya, meeshana anaa iska leh. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka bartay Soomaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhi meeshaan anaa iskale, Villa Soomaaliya anaa iskale, Baydhabo anaa iskale, Garowna anaa iskale. Uu soo waday hadda waa la iska celiyey. Kismaayo anaa iskale, waa la iska celiyey. Anaa iskale, waqti dhaaf waa iska joogi, waa xaafadaydi, airportka anaa iskale.
Tii ay ka barteen. Marka cabaadka waad ujeedaan waxa dhacaya, dhegaystayaal, daawadayaal. Ummadda Ilaahay ha u gargaaro. Sheekadu waa hadha hadha. Ceeb weynaa dhacday, wallaahi bilaahi tallaahi. Walaal isaa waxaa jaani sii doona walle ceeb waay midaan, ceeb midaan ka weyn ma aqaan. Jaamac Bambuluusna maanta godkiisa biyay ugu galeen. Xamse Cabdi Barruu yidhi waa kaa qaadaya mooshinkaagaan qabanaya. Xamse isagana wasiirka arrimaha dibaddu la fadhiistay, warqadaa lagu soo tiiqtiiqsaday ninkan oo dhex galay arrimaha Qubrus isagoo Turkiga u danaaninaya dal aan madax bannaanayn uu yidhi wuu madax bannaan yahay. Hadda ma fahmaysa, dal madax bannaan oo Qubrusna faruu la galay, caalamka aqoonsan yahay, Soomaaliya naguma matalaa la yidhi. Marka maanta ninkaasi isagaa iska qoray, dowladda Soomaaliya ma matali karo. Waxaa weeye dagaal war star hadduu bilowday. Marka Ilaahay hana asturo. Magaalada Baydhabo ahayd dadka qaxaya iyagana way saxan yihiin. Raxaweyna sida loola dhaqmaayo waad ujeedaan. Mar kalean kuu daari doonaa Raxaweyn ilmihii lasoo ururiyey, dadkii dhahaya Baydhabo dowladaa ka jirta, dowladda Baydhabo ka jirtay hooyadaa wasaa laydinkugu bedelay. Arka sida laydinla dhaqmaayo.
Safir raawoy, ey safiri. Safir adoy. Safir iladu ku dhasho was. Safiri. Safir raawoy, safiri. Safir ay. Safiri no, raawoy safiri. Iladu ku dhasho was. Adi safir oy. Miskiintu ku dhasho safiri. Safir ay. Rayro. Safir adi no. Indhaha kor qaad. Ayada siilka hoos kor qaad indhaha. Kor soo qaad raawoy. Safiri. Fadhiiso adi. Fadhiiso. Safiri.
Waay Hawiye Baydhabo markay tageen Salbalaar sidaasay u galayaan caruurihii Digil iyo Mirifle xaafada ay kasoo ururiyeen. Marka dadkii dhahaya dowladaa joogta intaasaa ku filan. Dhiladii ku dhasho way soo fiiri, buudka lagula tumanaya Raxweyn. Waxa weye weli laysma gaarin. Haddii maqaarsiib aanay jiri lahayn waxaan ka daranaab laydinku samayn lahaa. Marka buudku tumashada kuwii dhahaya dowladaa noo joogta Baydhabo dhib ma jiro, maanta ha iga shaafiyaan muuqaalkan. Waxa qarsoonaa badan eh kan keliyaa nagu filan. Macnihii waxa ka dhacaya Baydhabo in qabiil beegsasho ay tahay, Digil iyo Mirifle in la tirtiraayo, macnihii guryahooda inta laga soo waday dhalinyarada, ma arkaysa, dhiladii ku dhasho was, eydii ku dhasho was, wari ay soo fiiri, nacalla waxaa tahay ku yaal miskiin yo miskiin ku dhalay deegaankiisa lagu leeyahay. Intaasi qofka hadduu wax ku qaadan waayo ma garanayo wuxuu qaadanayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.